Waxaa la tix raacay dhaqdhaqaaqyadii oo kaamiradihii mataqaana amniga lagu sugaayey. Waxaa la aqoonsaday qof kamid a dadkii dhigay baabuurka meesha dhigay. Kadib hay-adaha ammaanku waxay bilaabeen qofkaasi in la baadigoobo. Baadigoobkiisa intii lagu jiray yaa haddana waxaa dhacay qarax isla bishii shanaad 8-deedii, qarax ka dhacay Baar Itaaliya. Waxay tuhunka badiyey in qaraxaasi uu daba joogo qaraxyadii hore. Iyadoo taas lagu guda jiro ayaa waxaa 15-kii bishii shanaad, isbuuc kadib qaraxii Baar Itaaliya, la helay xog ah in gaarigii qofkii la aqoonsaday bishii afraad gaari uu saaran yahay uu magaalada ku jiro. Kadib baaris dheer kadib oo ciidamadu hoygan la geliyey yaa 9-kii saac 15-kii bishii shanaad, maalintii dhalinyarada, lagu qabtay degmada Xamarweyne qofkii hore loo aqoonsaday oo wada gaarigii iyo qof kaloo shaksiga hadda la xiriiraya asiga. Gaarigaasi isla markii waxay dareemeen hay-adaha ammaanku inuu yahay gaari kale oo dhibaato geysan doono, qarxi doono. Kadib gaarigaasi qaraxi uu qarxay, dhibaato muusama geysan oo aan ahayn in hanti dadweynaha dad shacaba ay lahaayeen ay ku burburtay. Intaa kadib labadaas qofood waxay kamid ahaayeen afarta qofood ee maanta la xukumay. Baaris lagu sameeyey labadaas qofood kadib waxaa la helay qofkii qof kale oo iyaga la shaqaynayo oo asna magaalada ku jiray. Qofkaasi baadigoob kadib waxaa la helay asagana in lasoo qabto oo gacanta hay-adaha ammaanku ay soo galo, kadibna baarista lagu wareejiyo. Intaa kadib waxaa la aqoonsaday gaarigii ku qarxay wasaaradda shaksi iska lahay asagana oo lagu tuhmay inuu gaarigaasi si sharci darro ah uu ugu wareejiyey, asigana kala soo dega dekeda si aanan sharci ahayn, sifa aan sharci ahayn ugu wareejiyey kooxda Al-Shabaab. Waa la soo xiray asigana. Afartaas qofood baaris dheera la sameeyey. Baaristaas markii la sameeyey kadib waxaa loo gudbiyey xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida. Sidaas ayay maxkamaddu ugu soo wareegtay. Tiro 3 jeer oo ay maxkamaddu dhegeysatay kadibna waxay soo saartay go-aankii maanta kasoo baxay maxkamadda.
Marka maxaa lagu kala xukumay iyaga?
Waxaa lagu kala xukumay ninka qofka koowaad oo ahaay qofkii la aqoonsaday inuu qaraxyadii hore ka dambeeyey oo ahaa magaciisa la yidhaahdo Cabduqaadir Abuukar Shaacir, waxay ku xukuntay maxkamaddu toogasho maadaama uu ka dambeeyey qaraxyada ilaa iyo qarax ilaa iyo 3 qarax oo runtii dad badan oo maati ah oo shacab ahaan waxba galabsan ay ku dhammaadeen, oo ahaa qofkii sahmiyey. Asagana wuu sheegay runtii in uu ahaa sahmiyaha maqaayadaha mataqaana ay doonayaan shabaabku inay beegsadaan, inuu sahmiyey asagana gawaarida geeyey meeshaasi, sidaasna lagu qarxiyey. Weliba waxyaabaha xusida mudan waxaa kamid ah in uu maqaayadaha qaarkood subaxii ilaa iyo 11 saac uu joogo si ay dadka meesha fadhiya ilaa ay kasoo bataan ay isdhaho markaan ay ugu khasaaraha ugu badan yahay yaay sidaasoo kale uu ka sheegay mataqaanaa xafiiska xeeraalinta uu ka sheegay. Maxkamadda markii ay weydiisana wuu sheegay runtii inuu asaga ahay sahmiyaha 3 maqaayadood oo dad shacaba ay ku dhammaadeen iyo geeyaha gaarigii. Waxyaabaha maxkamadda la horkeena waxaa kamid ahay muuqaalada dhaqdhaqaaqa muuqaalada ay duubeen kaamiraadka ay hay-adaha amnigu isticmaalaan oo wadooyinka lagu ilaaliyo, kaas oo muujinaya in uu asigoo ka degayo gaarigii ay ku dhammaadeen dadkii maqaayad ku dhoweed kasoo horjeeda wasaaradda isboortiga ku dhow wasaaradda amniga 5-tii bishii afraad ee sanadkan dad badan oo ku dhammaaday halkaasi, dad qurba joogahoo halkaas ka yimid banaanada ka yimid yaa kamid ahay dadka ku dhintay, dad qurba joogahoo dalka magaalada dadka dalka maalgelinayay oo maqaayado oo beger iyo kafe iyo lagu gada keliya ka furtay magaalada oo markaasi dalkooda soo jeclaanayay oo ku kalifay inay dib ugu laabtaan kadib markii uu la beegsaday dhibaatadaas oo foosha xunna oo dadkaas badan ay ku dhammaadeen. Ninka odagaa waxaa lagu xukumay, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkaas uu dhameeyey runtii. Maxamed Cumar Akiile oo ah shaksigii la socday oo gaariga ugu dambeeyey markii lagu qabanayo wadaha rasmigaa ka ahay oo asaga runtii inaabtigiis ah, horena maxkamadda markii baaris hay-adaha ammaanka iyo xeeraalintu markay baareen arrintiisa oo ay ku caddaatay inuu nin shabaab la shaqeyn jiro oo lagu daba joogo oo asagana ahay, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Daa'uud Maxamed Cali oo asna ka mid ahay dadkii maalgelyaha u ahay raggaani oo runtii ka tirsanaa asna shabaabka, asigana dadkii ay tilmaameen uu kamid ahay lasoo qabtay, asigana wuu caddeeyey runtii inuu shabaab kamid ahaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaa asna la xukumay Cabdulaahi Ibraahim Geesey oo maxkamaddu 2 sano ku xukuntay, kaas oo lagu eedeeyey in uu dhowr gaari oo uu lahay ay magaalada ku qarxeen oo garaash ku leh magaalada Muqdisho oo ka ganacsado ahay, gawaaridiisa oo si sharci si aan sifo aan sharci ahayn uu gacan galay dad cadow ah runtii oo dhibaato u geystay dad badan darteed maxkamaddu maadaama uu si sharci uusan ku wareejin ayna ay xakun ay saartay. Runtii arrintaasi waxaan rabaa inaan dul istaago dadka ka shaqeeya notaayooyinka iyo baabuurta ka ganacsado gawaarida la wareejinayo in la hubiyaa waaye.
Ciddii aan iska hubin gaari ay wareejinayso waxay mas-uul ka noqon doontaa ama qayb ka noqon doontaa dhibaatadii ummadda ka gaartay ka noqon doontaa. Gaariga cidda lagu wareejinayo iyo cidda wareejinayso waa inay goobaha sharcigaa tagaan ay si saxa ku wada wareejiyaan.
Laakiin dadka maxkamadaha militariga wax ka sheega waxay leeyihiin dadka lasoo eedeeyo looma ogolaado qareeno ama dad u dooda, waddadii sharciga ahayd, nidaamka ahayd looma maray leeyihiin. Maxaad ku difaacaysaan arrintaa?
Arrintaasi waa arrin been abuura runtii, sababtoo ah maxkamadaheenu waxay ahaayeen hadda saddexdii jeer oo maxkamadda qaadayna maxkamado furan ay ahaayeen. Waxaad ka daawan kartaa warbaahinadii, waa u ogolaanay inay kasoo qayb galaan si daah furan oo shafaafiyo leh, inay u dhegeystaan dacwooyinka, tviyaduna ay duubtaan waxa meesha ka socdo. Waxaa xusud mudan, dowladdu waxay u qabatay dadkani ilaa iyo saddex qareen oo u doodo, iyaguna waxay soo qabsadeen saddex kale oo u doodo, taas oo macnaheedu yahay in lix qareen ay maxkamadda kaga doodeysay eedeysanayaasha hortaagnayd oo maanta go-aanka laga gaaray. Maxkamaddu cadaalad iyo hufnaan maba jiri karaysaba aslan haddii dhinacyadooda ay maxkamaddu dhegeysanin, maxkamad meesha ma jirayso.